Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow inaynu fahamno, wuxuu u baahan yahay inaynu ku tadabburno, u fiirfiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha bay leeyihin. Ilahay wuxuu leey, qur-aankan miyaanay u fiirfiirsanaynin mise qalbiyadoodaba qafilla suran yihinba? Qafilku hadduu qalbigu hadduu xidhan yahay, dee qur-aan mari maayo. Iyagu waxay nagaga gedisnaayeen marka qur-aanka inay fahmaan oo ku dhaqaan bay uu socdeen. Innaguna waxaynu u soconnaa inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno oo barakaysanno, guryaha ku akhrino, carruurtu akhrisato, dadku xifdiyaan, saasaynu u soconnaa. Idan waa ninkaa kiniinka dhegta ku guranayo kolun baynu baabkiisa joognaa, waayo sidii loogu talagalay in la xifdiyaa ma xuma, waa fiican tahay, in ajar laga raadiyaa ma xuma, laakiin muhiimaddii koowaad maaha. Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Ilahay wuxuu uhi kitaab baanu soo dejinnay mubaarak oo barakaysan, barakada iyo ajarka iyo waxaasoo dhan waa laga helaya, laakiin maxaa loo soo dejiyey? Laam alcilaa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirfiirsadaan oo ku tadabburaan oo ku wax qaataan baa Ilaahay yidhi. Kaasaa qur-aanka loo soo dejiyey. Waxaan leenahay saxaabadu qur-aankan waxay u arkayeen inuu markaa yahay manhaju xayaatihim. Innaga muran baaba ku jira. Haddii iminka wadaad uu yidhahdo intuu meelaha ka kaco, qur-aanka maxaa la isugu xukumay, waa la isku xukumo, waxay odhanayaan war siyaasaddan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xaggu u socdo waxba kama warhayo. Marka qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay in nolosha qaybo ka mida inaan qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayay? Abibakar muxuu maamulayay? Cumar muxuu maamulayay? Cuthmaan muxuu maamulayay? Haaruun Rashiid muxuu lahaa intuu cirka saawi ugu roob arkay, daruur yahay meeshaa doonta ku da' buu yidhi, kharaajkaagunbaa ii imanaye. Yacni haddaad halkayga ku daadiyo meeshaad doonta arlada Ilaahay kaga da, muslimkunbaa maamulo, kharaajkaa iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kale? Waxaanay dowladda ma ahayn miya? Maya, inagu sida iyagu arkayeen qur-aanka inaan arkay, inagu barakaynu qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, qur-aankana wax ka akhrinayo. Maxaa markaa aynu u baahannahay? Waxaan leenahay dunuubteennii waa badatay, qalbigaa daxalaystay. Ilaahayna qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qalbigaa daxalaystay baa ilahay yidhi. Raanku waa daxalka sada ah, halkan fuulaa birta. Qalbigaa daxalaystay baa Ilaahay yidhi waxay kasbadeen daraaddeed. Muraayadda hadduu uskagu ka badamayaa wax lagu arkaa. Muraayadda dad boodhka geliso saa tidhahda maxbaad arkaysaa. Qalbigu hadduu caynkaa ku noqdo qur-aanka arki maayo. Qalbigu hadduu daxalaysto wax badan arki maayo. Walidalik baa Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum buu lahaa. Qalbiyadiinnu hadday daahiri lahay, hadday nadiif noqon lahaayeen, kamaydan dherigteen Ilaahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, markaynu sida tan tilmaamayno, saxaabadii caynkan bay ahayd, saxaabadii caynkan bay ahaayeen aynu leenahay, saxaabadu miyaanay bashar ahayn? Miyaanay gafi jirin? Waa malaa'ig bay ahaayeen? Maya, saxaabadu waxay ahaayeen dad inala mid ah, malaa'igna may ahayn. Nimanka Carbeed ee baadiyaha degan ee dhagaxa caabuda, sanamada caabuda, isdila, isbooba, isdhaca, budhcaddaa, inta lagu soo qabto lagu addoonsanayo, qaabkaasay u noolaayeen. Qur-aankaa beddelay. Qur-aanku markaa ma macsuum buu ka dhigay? Ma malaa'ig bay noqdeen? Maya. Khata cid gaftaba miyaa la waayey? Maya, cid gaftaa waa ku dhex jirta, waana gafeeye. Laakiin Yatuubuuna min qariib, dembiga markiiba wuu ka soo noqonaya. Saxaabada tilmaamay, Qur-aan baa soo dego, isagoo waxaa ku fakerayo sida tan u fakeray. Waxay nagaga gedisnaayeen khata wuu dhici karayo, waa bashare, markaaba dad soo noqda bay ahaayeen. Waxay nagaga gedisnaayeen xataa hadday murmaan oo isqabtaan, murankoodu Ilaahay dartii buu hayo, diinta in la hogaamiyo oo lagu dhaqmo. Innaga murankeenu muxuu ku salaysan yahay? Waa tijaaradii buu iga qaaday iyo reer hebel baa siyaasadda qabsaday iyo qabiilkan baa dhulkii nagaga soo nagu soo durkeen iyo dhulkii Ilaahay baa la sheeganaya. Nebiguna muxuu yidhi? Kala cawska iyo cunnada iyo reer baadiyo waxaas uu ka dhexeeya. Imka reeraha reer walba inbaa u calaamadsan oo reer kale hadduu soo dego, yaa weylak, shaqaa lagaa qabanaya. Waa dhulka yagii, waa meeshayadii. War dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka waxaad leedahay inta yare aad beerato ama inta daarta ka dhisantay, intaasaad mulkiday, inta kale dee mulki maaha. Dhulka goormaa la mulkiyaa? Qabiil baa mulkiya dhul? Qabiil dhul mulkiya ma jiro. Qof qofna waxaynu u mulkinaa maxay? Nin waliba intuu leeyahy. Daartaada maalinta lagugu qabsado ama beertaada mid kale soo dego, maalintaasaad difaacan karaysaa. Aad leedahay, war iga kac beerta iyo daarta iga bax. Laakiin bannaanada Ilaahay oo dhan anigaa iska leh, reeraha iyagunbaa daaqi kareen, reerihiinuma daaqi karaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka waa akhriyaynaa, isbeddel laynaguma hayo. Waxaynu leenahay waxaa masoo mushkiladii wuxuu ka taagan yahay waynan fahmin Qur-aanku wuxuu sheegayo.